Kalfadhigii 37aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo maanta uu shir gudoominayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici ayaa warbixina laga dhageystay wasaaradaha waxbarashada iyo sayniska iyo qorsheynta iyo horumarinta qaranka, laguna ansixiyey siyaasadda horumarineed ee ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar, sidoo kalena baaq iyo digniina laga soo saaray. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa warbixin golaha ka siiyey howlaha wasaaradda iyo horumarka ay wasaaraddu ku tallaabsatay, isagoo sheegay inay diiradda saareen tayeynta waxbarashada iyo tababarada barayaasha si loo horumariyo waxbarashada. Wuxuuna uu tilmaamay inay wasaaraddu kormeer joogtaa ka wado goobaha waxbarashada si kor loogu qaado kobaca waxbarashada dalka. Sidoo kalena waxa uu xusay inay diyaariyeen xog ururinta waxbarashada waddanka iyo casriyeynta keydka manhajka qaranka. Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka ayaa golaha sharaxaad dheer ka siiyey habmaamulka iyo mashaariicda sanduuqa horumarineed ee Somaliland oo loo soo gaabiyo SDF, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee mashaariicda sanduuqa qaranka uu leeyahay, isagoo sheegay inay si habsame leh guud ahaanba dalka uga socdaan mashaariicda lagu maalgelinayo sanduuqa ee Somaliland Development Fund. Waxaa kale oo golow ansixiyey siyaasadda horumarineed ee ganacsatada dhexe iyo kuwa yaryar oo ay diyaarisay wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiisku. Ugu dambeyntii, golaha wasiiradu waxay kalfadhigooda fariin adag ugu direen maamulka Muqdisho, waxaanay qoraalkoodan ku yidhaahdeen: Xukuumadda Soomaaliya waxay mar walba ku fogan tahay dagaal joogto ah oo ay ku wado dalka Somaliland, taas oo muujinaysa cadaawadda iyo colaadda ay ku hayaan shacabka Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxay beesha caalamka ugu baaqaysaa dal aan awoodin doorasho dadweyne oo caalamku u dhisay dowlado badan oo fashilmay tamaanta joogta Villa Muqdisho aanay meelna u dhaafsanayn in la barbardhigo Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ku jirto dimuqraadiyadda, kala dambeynta iyo doorashooyin xor iyo xalaala ayna ka qabsoomin lix doorasho, adduun weynuhuna ka marakacayo inay Somalilandna ka go-an tahay iskaashiga horumarka iyo xasiloonida adduunka. Haddaba Somaliland waxay mar walba diyaar u tahay in fagaare caalamiya loogu garnoqo maamulka Xamar, balse taa waxaa burisay shirkii Kenya ay ka baaqdeen, beesha caalamkuna goobjoog ka ahayd. Dowladda Somaliland waxay ka digaysaa in maamulka Muqdisho khatar amni dare iyo qalalaase horle ka abuurayo Geeska Afrika oo leh sooyaal taariikh colaadeed oo dheer. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.